Qalbiga wehel baad u tahay, qaar baad mid tahay.
Waa cudaxshooda kiile ciideena
Yahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga.
Jacaylkan abuurnay nababule.
In inankiisiyo tiir ku xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabaddii markaa la doonayo in lagu furo in Ilaahay uga soo furay.
Dar Ilaahay ayaan maraya.
Saasun buuna u ooyeyey, asalaana u lahaa laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdana wuu ooyaya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid, muuqaalkana aad qurxisidoo like-ta adiga macaanaysid. Aad baad mahadsan tahay. Dad fara badan baa isweydiinaya oo Cabdigan maanta u duceeyay baa garoon buu soo qabsaday. War saaxiibayaal, daahi yaraayo madowga ahaa ee aan dabaan fadhiisan jiray ay qaar fara badan commentiga igu soo xeejiyeen. Waad aragtay gabdho kugu walaacaya adiga, yacni daahaygaa gabdhaha ku walaacayba ar walaal waxaana daaha ma aha gawbac alalala waxyaabahaas. Okay, noloshu waa step step. Insha Allah waxaan rajeynayaa meeshan meel ka sii qurux badanna inaan sii hiigsano. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkeena doorimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ah ugu sii weynaado waa Qamar Suugaani oo lasoo baahinayo arooskiisa. Subxaan Allah, dad fara badan baa isweydiinaya. Deegada walaal, ciyaarta iga daayo, malaha waxaad soo qaadatay arooska Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. May walaal, arrintani Rayaan Bajaaj ka weyn waa Qamar Suugaani oo baraha bulshada loo soo geliyey xafladiisa arooska. Muuqaaladaas oo ay dadku markay saa u arkeenba ay naxeen oo xitaa taagan yihiin, wallaahi bilaahi xalayna waan riyoodee, malaha ilaa hadda riya ku jira. Waayo waxay u qaadan waayeen Qamar Suugaanigii lahaa maanta ayaa noloshii dhabta ahaa galay, waxaanan helay qofkii laygu talagalay ee aan jeclaa. Haye, horaa loo dhahay Qamar Suugaani iyo shaydaan baa degdega. Ninkaas horta weligiiba weynaan maayo, wax kasta uu ku degdegaya. Okay, bal muuqaaladaas ila daawo.
Qalbiga wehel baad u tahay, qudhana keli baad ku tahay, nolosha qayb baad ka tahay, labada qaar baad mid tahay.
Labadaas muuqaal ayaa laga soo gelinayaa Qamar Suugaani, waana arooskiisii. Horta wallaahi waxyaabahaasi waa waxyaabo aada u foolxun, waayo gabar ayaa la jaan qaaday oo uu aroos u dhigay oo uu jacayl ku abuuray, kadibna waxay u qaaday uur, waana waxa keliya ee qof kasta maanta hamigiisa amba riyadiisa. Gabadhaas ayuu maanta qalbijab aada u weyn ku riday, iyaduna waxay soo gudbisay muuqaalkan.
Muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga amudan nabarinaya.
Alla Rayaan Bajaajay, walaalnimo kula ooyaade, maxaan sameeyaa? Waayo kaase Cabdigii yaraa eed marna Nairobi u kaxaysanaysay, marna aad Hargeysa usoo raranaysay, de wakaa wakaas wakaa maanta aroos. Qamarow oo ku fahansane, intaad habeen damba live soo gashid waxaad tidhaahdaa gebigayga waa lay afduubtayba, markii horen kaa hayna waa lay taagaye, iminkana anaaba kuusii sheegaya. Marmarsi waxaad ka dhigataa waa lay afduubtay arooska, waa laygu qasbay. Haye, ninkaagaasaa lagu qasbay, fargalka u gelinaya, xitaa fargalka siaad u gelisay romanticaad gabadhaa u muujinaysid, Rayaan Bajaaj umaad muujin. Maynagada Rayaan Bajaaj laga yaaba inay daawanaysa, yaani qalbijab aad weyn kasii qaadanay sii ooyinay.
Okay saaxiibayaal, kamarday dabka iga dantay, aad baa idinka raaligelinayaa. Haddaba hore.
In inankiisiyo tiir ku xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabaddii markaa la doonayo in lagu furo in Ilaahay uga soo furay.
Dar Ilaahay ayaan maraya.
Saasun buuna u ooyeyey, asalaana u lahaa, laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdana wuu ooyaya.
Maaha gurigeenni halkani, maaha gurigeenni, gurigeenni waa aakhiro, gurigeenni waa aakhiro. Laa ilaaha ila Allah.
Gurigeenni maaha halkani, gurigeenni waa aakhiro. Waa halkudhigga 80 jir ku nool xaafadda Sheekh Madare, Hargeysa. Subax walba 4ta subaxnimo ka hor waxa uu kacaa sidii uu bulshadiisa ugu baraarujin lahaa qiimaha ay leedahay salaada subax.
Haddii Eebbe idinka dar Ilaahay baan dhulka u maraya, dar Ilaahay ayaan maraya. Soomaad garan, Ilaahay baa wax iga duubaya aniga, Ilaahay ayaa wax iga duuba.
Waa waayeel, waxaana uu sitaa tukubo. Dhaxan daranna Hargeysa way ka dhacaysaa, balse intaasba kama hor istaagin qiimaha ay leedahay salaadu. Waxaanu ku baraarujinayaa ummadda ku nool xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa sidii ay u shaqaysan lahaayeen khayrka.
Inta ka horeysa kowdaan kacaayo, Ilaahay baan fadhiistaa, Ilaahay baan halkaa dar Ilaahay ugu fadhiistaa. Marka dambena 4taan soo kacaado, asalaa baan idhahaa, asalaa. Qaar baa yidhi toosi mayne, aadhe afka meel ka soo rido, asalaa asalaa salaa yaa muuminiin, salaa yaa cibaadullah. Soomaad gar, salaa yaa cibaadullah ayaan idhahaa. Ilaahay dartii baan u idhahaa. Waan maraa haddii Eebbe idinkeeda meel taagoo taagan baan u baxaa, waan soo noqday, haddana meel kalaan u baxaa, haddana meel xaggaasaan noqdaa, masaajada xaggaasa waan maqalnaa bay yidhi, saraawna soo noqday, xaggana maraa. Haddii Eebbe idinka dar Ilaahay baan dhulka u maraya, dar Ilaahay ayaan maraya. Soomaad garan, Ilaahay baa wax iga duubaya aniga, Ilaahay ayaa wax iga duuba.
Sidaad ku soo daawateen bilowga sheekada, Oday Maxamed waxa uu shaqadan u qabtaa dar Ilaahay, waxaana uu waday muddo aanu qiyaasi karin. Waxaase mucjisaa arrimaha uu shaqadan darteed dunida korkeeda ku arkay Oday Maxamed, taasoo dadkii malqay ay ku tilmaameen inay tahay abaalmarin uu ka helay dhanka Alle oo ifka lagu siiyey. Waxaa ka mid ahaa in wiilkiisii oo tiirka toogashada taagan laga soo furdaamiyey. Arrintan iyo weliba sidii ay u dhacday waxaa inooga warramayaa Maxamed Muuse.
Maxamed waxaan ka xasuustaa kolley anigu 3 sanaan iminka waddanka jooga, saddexdaas sanaan joogo saasun buuna u ooyey, asalaana u lahaa, laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdana wuu ooyaya. Ilaahow qabriga iyo qiyaamaha, qabrigana Ilaahow noo fududo, su-aashana waafaji, maalinta iyo qiyaamahana Ilaahowna badbaadi buu odhanaya. Markuu masaajidka soo galo oohin buu ku soo gelayaa, laakiin markuu sii dheelmanayo ee uu masaajid ka baxayo badanaa ma laha. Waa markuu soo gelayo ee xaafadiisa ka yimaado ee dariiqyada soo maro, markaasuu hawshan bilaabaya. Inta uu masaajidka ku jiro haddii qof la hadlana waa ooyaya, inta kalena qur-aankiisu akhrisanay. Mucjisooyinkiisa waxaa ka mid a in inankiisiyo tiir ku xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabaddii markaa la doonayo in lagu furo in Ilaahay uga soo furay. Intuu jeelka ku jiray maaha, intii hawshu socotay maaha, waa la soo kaxeeyey, tiirkuu ku xidhan yahayba. Bal marka adigu maskaxdaada waxaad keentaa nin tiirkii ku xidhan oo la xidhay, ya waa mucjiso. Kolley untaasi waxay tilmaamaysaa dee baryadaa uu Ilaahay baryayo ooyayo in ummaddu ay wax ku qaadato. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa oo usii raacaynaa Ilaahay ha uga soo furfuro. Weli waa xidhan yahay, adduunun baa dee laga doonaya inankiisii oo qoladaasi lacag bay qaateen oo markii hore la siiyey, tii dabu waayey. Marka Allihii tiirka uga soo furay iminkana lacagta Inuu Ilaahay u fududeeyo ka bixiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa jala jalaaluhu.